Adiga oo dumara uu ku qabay uu kaa cad yahay, ila su-aasha waa laysoo weydiiyey, maxay tahay macnaheedu? Qabiil ma sheeginine, qabiil baad ku waalteen wallaahi. Ilaahow naga najee Rabbi, Ilaahu Farmaajona dhaafsii. Qabiil bay ku waasheen. Mareexaan maaha qofku. Ninkaan ka hadlayaa iscaddeeyey, ninkaagoo iscaddeeya oo ismariya waxyaabaha la isku caddeeyo. Soo taaga farta. One minute inaad su-aasha ku siisid baan rabnaa. Su-aasha inaad one minute ku bixisid baan rabaa. War nin kale ile ninku ma rabee. Ninkii ninkaagoo ninkii gabadha qabay waxay leedahay ninkaygu wuu iscaddeeyey, Aasiyo dawooyin laisku caddeeyo yuu marsada. Anagu waxaan idhi naa amuu qooqay oo naag raadis yahay, naheedh maaduu jalas kaa noqday oo isku kaa qurxinaya, isleeyahay naagtiisu kuu malayn inaan nin fool xun tahay. Ii sheega bal, idigu ka jawaaba. Yaa farta soo taaganaya oo ka jawaabaya? Wallahi waa sheeke aan caadi ahayn. Ninkaagoo iscaddeeyey, dawo casayse ismariyey oo adigii kaa caddaaday oo kaa qurux badnaaday, gabadhu say sheegayso. Far baa godan miyaa, Caasho? Haye, far baa godan. Okay, adigu waxaad tidhi far baa godan oo ninku muxuu iska caddaynayaa? Ilaahay baaba nin ka dhigay. Anigu waxaa idhi waay, Ilaahay baaba nin ka dhigay. Ninku wuxuu haystaa wax aan lala wadaagin, wax dumarku u baahan yahay, wax qofka kaloo yacnaa differenka u baahan yahay buu haystaa. Waaba nin raga, Ilaahay baa rag ka dhigay. Muxuu isu caddaynayaa? Balada dabacsan yahay ma naag baa? Ma naag ma qooq baayo? Wuxuu rabaa naag inuu guursado kale oo inuu kaa tagu rabaa. Gabadhu waxay tidhi guriga kama dhexo, guriga wuu joogaa, laakiin wuu iscaddeeyaa. Waxay tidhi gabadhu guriga ninkaani kama dhexo, wuu yimaadaa, laakiin anaa waxaa idhi naheedha amuu shukaansadaayo guriga meelahaas ma dhaxaa? May bay tiri. Hadda yaa maxaan gabadhii su-aal siiyaa? Gabadhii jawaab bay iga baahan tahay. Facebooka adaa ka hadlay tiriye, walaaley, ninkaygii wuxuu bilaabay inuu iscaddeeyo. Haa, ninkaygii inuu iscaddeeyo yuu bilaabay. Walaaley Aasiyoy, ninkaygii inuu iscaddeeyuu bilaabee, maxaad u malaynaysaa? Anugu waxaan ku yidhi guriga ma ka dhexaa? May bay tiri, guriga kama dhexo. Maxaad marka maxaa ma intuu shaqada jooga miyuu dumar shaqada la shaqeeya saaxiib la yahay? Ma garanayo. Raggii aawa nimankii? Soo taaga farta, naga daaniyo, soo taagta farta raggow. War nin la tumo naagna ma tumi karee, ma nin la tumaa naag tumi kara? War waxaasi ma jirtee, ninkii waa iscaddeeyey, ninkii gabadha qabay. Ninkaygii bay tiri abbaayoy wuxuu bartay inuu iscaddeeyo. Anigu waxaan ku idhi walaaley, ninku habeenkii ma dhaxa guriga marna ma kaa dhaxay? May bay tiri, shaqadu ka yimaadaa, wakhtigiisu yimaadaa. Ma shaqada dumar buu marka shaqada meesha shaqada miyuu dumar ku shukaansadaa?
Ma isdiyaarinahayaayo inuu, maxaa la yidhahdaa, qooq baa haya? Ma qooqay? Qooq yaa maxaad u malaynaysaan? Waryaa, farta soo taagta nimankow. Gabdhaha beenbeenbad meelaha aad ku haysaani, farta soo taagta nimankow. Sheega waxa ninkaani uu isu caddeeyo, ila Ilaahay baa nin ka dhigay tan oo quruxda badanoo tiirkaa leegba, asagoo fool xun oo afarta hoolood ka guban yuu guursaday. Afarta hoolood isagoo ka guban oo gaajaa oo waxba haysan buu guursaday. Tell me, tell me, muxuu hadda isla caddaynayaa? Ii sheega. War ninka, war nin reerkiisa iyo gurigiisa leh, naa kale, nin kaleeto iyo waxaa mid kaluu rabaa miyaa? Mid kale, naa kale. Haa, gabadha waxay tiri habeenkii ma soo dhex guriga, wuu soo sexdaa, waqtigiisu yimaadaa. Laakiin anigu waxaan la yaaba nin wuxuu isku caddaynayo. Ma idinka yaabiye? Nin Ilaahay nin ka dhigay muxuu isku caddaynayaa? Kalarkiisaaba qurux badane. Tell me, muxuu isku caddaynayaa nin Ilaahay nin ka dhigay? Muxuu isku cadday? Tan markuu naag gabadha guursanhayeyba kalarkiisuu lahaa, naag tiirkaa dheer legoy, saasuu ku guursaday, saasay ku qanacsanayd. Muxuu hadda waa isla caddaynayaa? Yaa haa, war ii sheega hee dhahaya, maxaa idinka khaldan? Soo taagta farta, nimanka Soomaaliya, farta soo taaga, soo taaga farta, farta soo taaga, sheega, sheega waxaan ninka isla caddaynhayo. Soo taaga, soo taaga. Anigu ragga madow aba ka helaaye. Allah, ninku hadduusa madoobay, nin masagaaba ahba. Landheera, landheera, nin madowaa nina. Maxaa naag cada malaayiin haddaan haysta, wacda la naag haddaan lacag haystaa inaan nin madow fiiriyeenba. Maxay sheegeen? Nin cad inaana fiiriyeen oo qurux badan, nin madow oo gangaystira oo aan laygu imaanayn banaadi lahaa. Maxaa aniga aan ku falay nin, maxaa la yidhaha, qurux badan, sidii naagihii saa dhahay, sidii naagta khaniisadii saa gacanta lulaya. Gabar maanta waxay dhigtay, wuxuu waa fool xun tahay ka badisay. Maya, u malayn maayo, waa ku iri. Anigu waxaan u maleeyey inuu isdiyaarinahayo oo uu qooqay oo uu rabo Afrika, sida kuwa Afrika aaday inuu Afrika aadayo baan anigu u badiyey inuu qooqay. Haa, inuu qooqay oo Afrika aadahayo yaan anigu u badiyey. Haa, waxaa idhinaa waxaa laga yaabaa hadduusan guriga soo dhixin uusuma inuu isdiyaarinahayo, isleeyahay Afrika. Gabadha talow, gabadha amu jalas ka noqday quruxdeeda yaa oo is yiri dadku, maxaa la yidhaha, dariska iyo ilmaha quruxdooda iyo goorta la arkay kalarka ilmaha iyo odagu kalarkaas ma laha. Haa, gabadha kalarkeeda ilmuhu wada leeyihiin. Qof marka wax lagu sheegaad wax garataaye. Marka waxaan is iri, ma dadku iska iibin oo muxuu dadka isaga iibin? Dadku waa yaqaanaaye. War heer, war nimankii walaalayaal Soomaalida, walaal, waxaa lagu itixaamay wax ismarmarin. Maxay ku falayaan? Maxay ku falayaan? Nin baa Alla ka dhigee. Maxay ku falayaan? Maxaa la yidhaha, inay iscaddeeyaan yaa. Okay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo kaleeto meeshii Galmudug ahayd. Anigu horta ninkan Fiqiya waa jecla, ninkan Fiqiya waa jecla, laakiin kuma raacsani inuu support gareeyo nimankan wareersan. Anugu Fiqi waa jecla, nimankii wuxuu ka mid ahaa nabadeeyey Puntland iyo Galmudug, laakiin anigu kuma raacsani nimankan group diimeedka support garaynta uu support garaynayo, kuma raacsani. Ma fahanta? Because waxa waaye, shalay nimankan agreement ay saxiixeen, dhaqaalay qaateen, waa ka tageen waddanka. Maxaa hadda ku soo celiyeen? Inta rag ay laayeen muwayna arkaynin, inta rag meesha ay ku xasuuqeen, walaalayaal, ma wayna arkaynin. Anigu waxaan leeyahay, Fiqiyow, Walaalow, ragga la heshiish. Ha, maxaa la, Galmudug dowlad bay leedahay, gacan ku rimis iyo af ku rimis waxay doontaa ku timaado, dowlad bay leedahay. Please, ragga la heshiish. Ha forget nimankan aad siinaysa supportiga. Okay, waxaan ka hadlayaa Puntland. Puntland baa wax yar idinkaga dhacayaa. Puntland waxaan idinkaga dhacayaa ninkan la leeyahay, ninkan ka soo galay dhahaya Xariirland oo Laylkase. Laylkase waa dad walaalahaya, dad wanaagsan weeye. Laylkase anigu ma arkinin, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ma arkin Laylkase publicly u hadlaya aan ninkaas ahayn. Maanta ninkaa aan public Laylkase u hadlaya ninkaas aan ahayn ma arkinin. Laakiin ninka Laylkase waxaan dhahay, walaalayaa, waxaa idin sheegayaa, walaalaa nahay, dad tolaa nahay, oodkaa dheer kuma dhaxantirto. Meeshaan waxaa isku haysta, haddaad aniga i leedahay Majeerteen baa tahay oo waxaad haysataa ina Farmaajo Mareexaana, ina Farmaajo isagaa isoo ataagay, dowladdaydii buu ataagay, dhaqaalaheedu buu ka ataagay, ka qabsaday, wuxuu ka ataagay, maxaa la yidhahdaa, ilmahayga waxbarashadoodu ka ataagay. Fariiso aan ku gowraca nin yeelaya ma jiro, aan fariiso aan ku fooraso aan ku fuulaya nin yeelayana ma jiro. Haddaan iska celiyey ceeb maaha, laakiin adigu mawaada Puntland ahay, maxay adigu taa kuu dhibtay? Ninka kani markuu soo fariistay yaa wuxuu bilaabay inuu dowladda ii dhisan ataago, wuxuu bilaabay inuu canuqabatay nagu sameeyo oo qoondadaydu in qabsaday buu iga qabsaday. Wuxuu bilaabay waxbarashadii ilmahaygii masaakiintaha inuu maxaa la yidhahdaa, diido shahaadadoodii. Ii sheeg ninka ragga oo yeelaya, ninka ragga oo yeelaya ii sheeg intaa ka badan. Adigu reer Puntland ma tid miya? Kow, adigu haddaa ii aragtid Majeerteen, Majeerteen ma dhul aadan lahayn bay kaa haystaan? Ma xoolay kaaga fadhiisteen? Maanta Puntland baad wax ku tahay. Puntland ma waa la doogoomine, yaan la dacaroon. Anugu waxaan leeyahay walaalahay Laylkase, yaan la doogoomin, yaan la dacaroon. Waxa anagu hadda dhisannay oo haysanno annaga ina Farmaajo Mareexaan nooma samayn, annagaa samaysanay reer Puntland. Waxaana ku nahay, maasha Allah, awiya guuleysta. Waxaana ku nahay waxaana wax ku nahay waa reer Puntland. Yaan la doogoomine, waa la doogoomine, yaan la dacaroon. Dekadii baa noo furmaysa, waad ogtiin. Laylkasow, anigu waxaan diidayaa haddeer fuquuq iyo meel aan tegayn, yacnaa nin hadlay iyo oo dhahaya dowladda federaalkan ka yimid, waa been, meel ka yimid cararaya. Waxaas nimanka social media soo dhigaya waxa weeye, Laylkase oodkaa dheer kuma dhexantirto, walaalaan nahay. Etoobiya hadda hadday soo dagaal kusoo qaado, qofka ugu gurmadka ugu badan leh anigaa nahay. Marka waa been ninka halkaa ka hadlayo dhahaya caan caan dhalay, caan caan. Aniga caan caan iguma noqon aniga. Ha, isagaan Puntland soo gelay ninkaasi, aniga caan iguma noqon. Ha, Puntland isagaan soo gelayn. Oodkaa dheer kuma dhexan tirto. Marka ninkaas iska ilaawo, soo gal. Midda kalean ka hadlayo, walaalayaalo, annaga ina Farmaajo madaxweyne la doortay buu ahaa. Ma jeerteen, ma jeerteen, Hawiye bay raaceen. Hawiye aanan raacin baad aniga soo faragashatay, dowladdaydii ii dhisnayd baad soo faragashatay, dabcday inaad mid adigu aad wadatid inta saartid, aad annaga aadna baabi'isid, dhaqaalaha iyagaa naga xidha, waxbarashadii ilmaha hoos baa intada ku dhacdaad, yacnaa si aad u noo xanuujisid yaad u tagtay. Nin ogolna ma jiro intaas. Dhegaysta waxaa dhacay. Gabar maaha maalin dhowta wada hadal. Mareexan maanta wuxuu ka taagan yahay, dhegaysta walaalayaalow, dhegaysta maanta Mareexan meesha uu taagan yahay dhegaysta. Anigu wuxuu rabaa inaan maqlo oo aan wuxuu samaynayo yeelo. Maxaa uu yooriyaa Siyaad Baraa uu ka xog badan yahana yeelin inugu tunto, anoo waxba haysan, anoo waxba haysan oo baaba ahaa oo waxba haysan. Yaa Siyaad Barre uu ka xoog badan baan ka dhaqaaqay maalin harcad ka dhaqaaqay. Kama shuuf maraakiima cadalaahuuri ina Farmaajo nothing buu iyahay, nothing, nothing buu iyahay. Inaan inta imaado xataa dadkiisa aan xasuuqo, laakiin xasuuqi maayo.
Gabar baa waxay tiri winterkii ba tiri, winterkii waa gabar Majeerteena. Yaan waxaan jidka anoo jidka maraya waxaan arkay islaan weyn oo jidka taagan. Walaalayaalow, haddaad share gacmaha Allah idin gooyo, haddiina share garay. Laba qisaa idin sheegaya, laba qiso. Waxay igu tiri, walaalay, anoo laamiga maraya waxaan arkay islaan weyn oo laamiga dhinaciisa taagan oo bas sugaysa. Islaantii baan waxaan waa baraf Minnesota baraf. Waxaan idhi, eedda, islaantan qaado, eedda kaalanaan ku qaadaye. Waxay tiri, eedda, suuqaygee. Eedda, maxaa saacaddan maxaa liya barafka ku keenay? Ilmo muwaada dhalin? Waa is waraysteen. Waxay tiri, eedda, anigu Mareexaan baana, ilmahayguna waa Mareexaan. Waxaan u soo baxay gabaraan dhalay oo Puntland joogta oo nin Majeerteena qaba. Bal fiiriya walaalayaalo, fiiriya walaalayaalo, oo nin Majeerteena qaba oo nin Majeerteen ay kala tageen, ilmo ay ilmaheedii baan waxaan u dirayaa lacag oo ilmo waa dhalaye, ilmahay waa Mareexaane, way iga diideen inay soo qaadaan. Oo maxaa dhacay? Naagta ilmaha Majeerteen maxaa la yidhahdaa ma yeele aad lacagta u diraysid kuma geynayno xawaaladda. Ilmaha Majeerteen oo aad lacagta u diraysid. Afkayga waa qoyaya, Ilaahay waa iga sarreeya, Allah waa iga sarreeya. Gabadhu eragaasay ku tiri, waxay tiri, ilmaha Majeerteen oo aad lacagta u diraysid kuu qaadi mayno. Fiiri, halkaasaa Mareexaan marayaa. Mareexaan wuxuu marayaa, maanaa anigu ina Farmaajo ka gardarnaa mase asaga iga gardarnaa? Kowsaa goorta u fadhiistay oo dowladdaydu iska arki waaye, isagoo loo sii waduu yiri saan ilaa waxaa la yidhi, isagoo inta Garowe laga qaaday yaa Boosaaso goorta la geynayay, yuu dadkii meel gaariga kula jiray yaa hadalka kasoo wariyey, looma sinna, sidan xaq maaha. War markaa looma sinna uu leeyahay, sidaan xaq maaha, ma Majeerteen baa cid ka qaatay dhul? Ii sheeg, Majeerteen miyaa cid dhul ka qaatay? Siyaad Barre i xasuuqay dhulkaas aan hadda ku fadhiyo waa ku fadhiyey, waana deganaa, degaan u lahaa. Walaalayaalo, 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 gardarrada ma fiicna, gardarrada ma fiicna. Markuu saa u soo fariistay yuuna yaa shaydaan masayra inta galay na arki waaye. Markaasuu isku daya dowladda noo dhisnay inuu naga burburiyo, inuuna burburiyo. Dhaqaalahayagiibu goostay, waxbarashadayadii ilmaha iyaga hoos u dhacay. Ina Farmaajo intaaba yaa waa iska caabinay annagu, intaaba xoog baanu saarna, waana iska caabina. Dembina naguma ahayn, dembi ma ahayn, crime ma ahayn inaad iska celisid qofka threatka kugu haya, isna crime inaad iska celisid. Laakiin in ilmayaasha la dhalay ila Soomaaliya waa isguursanay, waxaan nahay wiil iyo gaba, wiil iyo abtigiis, wiil iyo eedadiis, waxaanu nahay wiil iyo habaryartiis, waa lays dhalay. Ma in waxyaabaha Puntland yaalla, ina Farmaajo yaalla, inay affect gareeyaan miyaa faamiliyada? Hooyada maskiinta ee jidka gabadhu ka qaaday ee barafka jiidaysa ee islaantu ay weydiiso tiri, eedo, saacaddan maxaa barafka ugu soo baxda? Markaasay tiri, eedo, anigu Mareexaan baana, ilmahan dhalayna waa Mareexaan, gabadhaan dhalay oo Puntland joogta oo ilmo Majeerteena dhashay oo garooba yaan rabaa inaan lacag u soo shubo. Markaasay tiri, oo haye, maxay kuu soo qaadi waayeen? Intaasay diidayaan Majeerteenkaas, ilmaha Majeerteen lacagta u shubaysid kuma qaadayno. Ilmaha Majeerteen ee abtiga u yihiin oo habaryarta u yihiin bay hooyadood bal hadday araxa ka jabta ka war, araxa barafka hadday kaga jabta ka waran hooyadood ka war. Halkaasay gaareen. Ha, Ilaahay waa igu ogya, afkaygu waa qoyan yahay, dhegtaydaas macaan baa ku maqlay, dhegtaydaasa gabadha igu sheegtay. Waxay tiri, abbaay, maalin baan soo baxanoo jidka maraya, waxaan arkay islaan weyn oo laamiga taagan. Markaasaan islaantii qaaday, waa waraystay. Waxay tiri, eedda, Mareexaan baanahay, ilmahayguna waa Mareexaan. Gabar aan dhalay oo Puntland joog degan oo nin Majeerteen ilma u dhashay yaan lacag u shubayaa. Markaa idhi kaalaya qaada gabadhii lacagta u shubayaa, bay yidhahdeen, ku qaadi mayno ilmaha Majeerteenka lacagtooda shubaysid. War ina Farmaajo ma annagaa ka gardaran Mareexaano mase isagaa naga gardaran?
Ina Farmaajo ma asagaa naga gardaran mase anagaa karta? Kursiga goorta ku fadhiistay ma isku daya dowladdayada Cabdiweli oo fadhida in uu dowladdayada burburiyo oo nin asaga uu wato inuu saarto? Ma isku dayay? Interference ma ku sameeyey? Dhaqaale ma ku bixiyey? Hadda kuwa ordahaya ina Diyaano iyo Jabiye ma ka mid ahaayeen? Ma annagaa anagu keennay tsunamida? Tsunamida ma annagaa keennay? Waa naga gardarantii. So taariikhdaa qori doonta, taariikhdaa sheegi doonta, taariikhdaa sheegi doonta inaad naga gardarantiin. Majeerteen Hawiya naga raac. Hawiya waa laandheero, laandheero dhalay. Hawiya waxba waxbaa galaa. Hawiya ninka dilaya, ninka dilaya challenge la samaynaya, ninkaasu jecelya. Ma raba nin ruufyaana, ruufyaanada ma jecla. Ha, ninka ruufyaanka Hawiya waa necbiya. Ha, ninka aan waxba goosan Hawiya waa necbiya. Ha, ninka la dagaalaya oo challenge la samaynaya oo dilaya noolaynaya, ninkaasu rabaa, ninkaas yaa Hawiye rabaa. Hawiye naga war ma annagaa dembiga lahayn? Ma annaga annagu ina Farmaajo dembi ku samaynay? Hawiye naga raaceen, asagaasaa noo sameey. Hawiyaan la raacin, dadka oo dhanoo ku rigaysan. Adigu ma bilowda inaad dadka qanintid? Asagu ma bilaabay ina Farmaajo Hawiye oo iyo Daarooda u rigaysan? Ma bilaabay dadka inuu qarino? Dowladda iyadii Cabdiweligaas halka iyadoo fadhida oo sidaa dahab loogu waxay mu ku fakeray inuu dhulka intuu dhigo baabi'iyo? Asagu rag ma soo gashaday? Qarash ma ku bixiyey? Waa iska qabanay. Ceeb maaha, dembina maaha, maana crime. Haddaan qofka iska qabto, qofka haddaan iska qabto threatka igu haya, crime maaha. Waa iska qabta. In Farmaajo dhib kuma samayn, laakiin in ilmihii la dhalay ay gaarto, wiilaad abti u tihiin, habarir u tihiin, Majeerteen ahaan inaad u gumaadaan, laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Soori aboodaat alla gungunashaa tihiin. Awalba Cali Baysteyn baad ahaydeen, dowlad ku nool baad ahaydeen, dowlad ku nool dadka dhaqaalahooda hartaan aad ku noolaataan. Dadku waa shaqaystaa. Dowlad ku nool Cali Baysteyn baa tihiin, dowlad ku nool ah. Excuse me, dowlad ku nool haddiin ahayn, maxaa la yidhahdaa idinka laalaadinaya? Maxaa dadka hadda qabdhe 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 ninaan anigu raba afariisin haa madaxaan ka gara. Wallahi haddii lagu ogolaan lahaa ina Diyaana maanta uu saarnaan lahaa, uu ku yusgaraynayahay systemkaas, dad ola imaan lahayd yaa wallaahi billahi tala madaxu kaa gur lahaa. Weliba Deni waaba ku ficlaan lahaa, intaas hortaada dhigi lahaa. Waa lagu yusgaraynayaa maahani. Nin aana idiin sheegayn oo hadda halkaa idiin sheego waa la isbaabiinayaa, oo Cali Saleymaana oo la yaqaan, la yaqaan, oo reer Minneapolis well known ka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartaay inaana been sheegayn. Yaa maalin wuxuu igu yidhi anaga iyo gabdho Habargidira, gabar islaanta may islaanta kale Majeerteen bay ahayd baan umalaynayaa, baa saa usoo taagnay. Wuxuu nagu leeyahay inta ka sheekaysanay buu nagu leeyahay, Ohio ayaa waxaa ka dhacay election, wiil Cali Saleebaana ayaa wuxuu u ordayay kursi. Wuxuu yidhi Mareexaan waa loodin weynay wiilkaa maskiinka ahay Cali Saleebaan inay ugu shubaan votekooda, votekooda inay ugu shubaan wiilkaa Majeerteen Cali. Maxay ka ursanayaan? Waa Majeerteen. Shalana maxay lahaayeen? Naloo kala burburinaya. Cali Saleymaan baa tahay dhadhadhadhadha, Maxamed Saleymaan waa ku nacay. Waa waxaa idin dhahay salaan salaan buu ka dhiganayaa ee cida jecel yihiin ma jirtaan ayaga ahayn. Dadka salaan bay ka dhigtaani, yaa cid ay rabaan ma jirto. Markay u suurto gasho yaa cid ay rabaan sidii Siyaad Barre u dhaqmayaan. Waxaan ayaga ahayn darashada laguma taxayo, waxaan ayaga ahayn macooyada ma qaadanayaan, waxaan ayaga ahayn lama rabo. Ma caytamin, waa dowlad ku nool. Hadday dowlad ku nool macayba, dowlad ku nool hadday sahayn, dhulkooda may dhistaan, meel fadhiistaan, may dadka la heshiiyaan, may dhulkooda dhinta, may Ogaadeen la heshiiyaan, waa walaalahooda, may dhulkooda dhistaan, may dhulkooda dhistaan, may Galmudug la heshiiyaan, waa dad walaalahooda Soomaaliya, may dhulkooda dhistaan, fadhiistaan. Waa isaga mida shalay toole soo dhigaya ciid muxuu Dhuusamareeb guryihii Mareexanka, guryihii Mareexanka iyo thinka in ciiday u diiday. War waxa wanaag inaad wax ku raadisaan wey, wanaag dagaal kuma raadin ka dhaan, wanaag baad ku raadinaysaan. Walaalow macaanow, ha wuxuu yidhi wiilwaa nina hooyadu hayay, walaalow, walaalow masasiyadku ahaa, walaalow wuxuu ku dhahaa ma jirto. Bari waxaad ku tirahdaan walaalayaalo, Aan wax wada qabsano. Ma guri aad leedahaa cayr ku diiday, Dhuusamareeb Habargidir ku diiday? Kuma diidinin. Adaa waxaad rabtaa gurigaha dhulko dhan inaad qaatid, dhulkii dowladdu lahayd inaad qaato, tiraadid dowladda waxay leedahay. Maxaa kaa galay adiga? Shaqadaaba waxa dowladdu leedahay, adiga ma shaqadaaba? Adigu gurigaagii cid kaa qaadanaysa ma jidho, laakiin wax dowladdu leedahay oo dowladdu dhul ay dowladdu leedahay haddii qofkii xada, shaqadaa maaha. Adigu taada ka hadal, waxaad idinku leediin ka hadla, waxaa idinku leedi. Weligay wax lamida wiilkii Cali Saleebaan wuxuu yidhi nin ajnabiya miyo naag ajnabiya ma hubo, qof ajnabiya la tartamayay, qofka ajnabigaa sida u dhammaayeen ugu shubeen buu yidhi. Ma jeerteena weligooda saas ahaayeen, laakiin wiilku waa wiil well known, la yaqaano magaalada Minneapolis. Ninka yaqaanaa yaqaano. Sheeg sheega hade, sheeg sheega. Wallaahi bilaahi ilaa ma rabo inaan sheego. Qof ay rabaan ma jirto. Dadka salaan bay rabaan inay ka dhigtaan. Markay dantooda gaaraan waxay rabaan darajada ayagu inay isku taxaan, macooyada ayagu inay qaataan, tuubada inay gashadaan. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, goor hore yaanu iska qabanay. Adeer, burbur baan ka dhaxlay. Adeer, aniga ayaa keensaday. Waxaa ida arkayso dhan anaa sameeyey, anaa la imid. Ha burburkii maxaan ka dhaxlay markaan anugu ka hoos imaanaya adigoo Cali Baystayna oon dhulkaaga taakanaan dhisan, adoo Cali Baystayna oo dhulkaaga taakanaan dhisan, markaan kula hoos imaanayo systemkayga maxaa macnaheed? Intaasaan u dhimanaya, rag u dhintay, u dhaawacmay oo u baaba'san yahay. War shut up. Waxaa idiin sheegayaa, anigu wiil Mareexaan ah, anigu ayayday walaalaheed waa jecla, magaaladay la joogaan. Ha anigu gabadhaydo inta Mareexaan walaashay oo Mareexaan gursay ilmaheeda habaryarta u ahayba. Laakiin idinku waxay idinkaga dhigtay see ku dhici kadhaa mayna daayaan oo maxaan kugu daayaa? Kor isu soo qaad, kor isu soo qaad. Marka hore qalad baad halkaan ku timaadeene. Ha waaba sida kor isu soo qaada. Ha Dhuusamareeb, Habargidir guri aad deganaydeen waa la yaqaanaa, dadku waa is yaqaanaa. Dadka waxaad ka dhigaysaan wax islaam aan ahayn. Islaam weeye Habargidir. Guriga gurigiinni waa laydin siinayaa, waa deganaanaysaan, laakiin gurigiinni waa deganaanaysaan, waa lahaanaysaan, qof idinka qaadan kara ma jiro. Islaam weeye Habargidir. Laakiin adigaa waxaad rabtaa dhul dowladdii lahayd inaad qaadatid. Waay ka hadal waxa adigu aad lahayd, waxa adigu aad lahayd ka hadal. Anigu mideeda kale dhibaatada ugu weyn aad igu samaysay waxa weeye, bal gabadha Mareexaan oo walaashaaya ilmaheedii oo ninka lagu soo furay, ilmaheedii oo habartii lacag u diraysay ayaa diideen hooyadiin inaa qaadaan. Bal haddii arax ka boodi lahayd hooyadiin ka hor, gabar Majeerteenaa qaaday hooyadiin, Majeerteen wey gabadha qaaday, araxna kama boodin. Lacagtii goortay soo dirsatayna way soo celiso, gurigeeda keentay, araxna kama boodin. Kor isu soo qaada, kor. Show me, show me waxqabadkaaga. Waxa aad isku qabataan idinkiibaa cadow isku ah, idinkiibaa Mareexaan oo cadow isku ah. Iska daa cid kale, idinkaa isku ah cadow. Ha wakaa ninka la yidhahdo magaciisii meelaha taagtaagan yahayo, qaylinahayo, naag la'aan yahay, naag la'aan. Yacni ninka la yidhahdo ee muxuu ahaa magaciisi? War muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Ha Dabacasar, wakaa Dabacasar naag la'aan yahay. See naag la'aan ku noqdaa ninkaasoo kale caqiido iyo wax walba yaqaana? Maad gabar afka kaga jabaysaan? Wareer, wax ma idiin sheegaa? Dad dowlad ku noolaad ahaydeen, dowladda maxaa la yidhahdaa Soomaaliyaad ku noolaydeen, tuubbaad kula jidheen. Wixii kaleeto oo dhashayna cunugaan la barin inuu shaqaysto ma shaqaysanayaa? Waa may. Ha cunug lagu fakaraya Soomaaliyan mar Soomaali. Habar Gidir baa dabada idinka wadatay, Habar Gidirna idin sii daysay. Allah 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 alla, maxay Habar Gidir wonderful yihiin. Waxaa lagu leeyahay markii Abgaal ra-iisul wasaarihii uu damcay, wuxuu damcay isagoo si ugu jiro inuu kor fadhiisto uu ka qaado maxaa la yidhaha Sheekh Shariif iyo markay ku arkeen banaanka ay kasii daayeenna, Habar Gidir meel kasta waxay oga dhigtay baadhi. Kamayra wixii ku soo maray, Kamayra wixii ku soo maray, Abgaal baa saa ku sameeyey, Kamayra wixii ku soo saa markuu ugu fadhiisana ayagaa ugu horreeya wuxuu qaniino xaf number one, ayagaa ugu horreeya wuxuu qaniino. Landheere, landheeraad ku tahay soomaa taa landheere.
Landheeraad waxaad ku tahay, maxaa la yidhahdaa, isa qaabka u dhaqantay. Markaasa waxay leeyihin, "Ma jeerteen baasaa nagu sameeyey, ma jeerteen, ma jeerteen." Waa iska kaa celiyahay, soo moodi biyobalay intaas kusoo garin baa layska moosaa. Waa iska kaa moosay, dhib kale kuguma samayn, kuma nabci, dhib kale kuguma samayno, waa iska kaa moose. Haa, adaa i neceb, waxaad igu necebtahay aan ku dilo. See kaaga yeela? Madoqoma ma rag baanan lahayn? Raggu xiniya ma laha miyaa? Caqli ma laha miyaa? Waraa, wax ma idiin sheegaa? Always you need me, always. Nin Majeerteen aad u baahan tahay, no matter what. Majeerteen baad u baahan tahay, Mareexaano, ama cirka aad ama dhulka aad, no matter haddaysa dowlad lahayn iyo haddii Majeerteen baad u baahan tahay. Ha, haddaa nin tahay, nin raga haddaa tihin, yaa kaaga Axmed Maxamed Islaan kaaga sokaya? Car la heshiiyo, car, car la heshiiyo, car, car. Soo nin Daaroda maaha? Car heshiiya, car, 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 car la heshiiyo. Kaali waxaan soconayn baad kula haysataan. Ina Farmaajo isgaan ama meesha ha fadhiyo ama yeeris ha fadhiyo, waxba ma foolxumo isagu la fadhiyaa. Nin ra-iisul wasaaraha oo isagu u magacaabay yaa baawarka dhanba ka haysta oo magacaabaya oo ku mushaaxaya magaalada oo hadda dhinac u socda, marna xeebta tegaya, marna inta tegaya, mar dhaa dhahaya, mar dhish dhahaya, mar dhaa jidadka furaya, dhii dhuu ku haya halkaas. Waxay mid Allah la siro yaa madaxweynaha. War maqaarsaan meesha muxuu sheegaya? Laa ilaha illa alxamdu. Wax soo boqda ma jiraan. Asaga islaanta digirtii cambuuladu jecel yahay, cambuulada wuxuu yahay sariirta saas ugu jiifaa baa leeyahay. Islaanta ku haysa, ka kac, ka kac, ka kac, ka kac. Gabadhaas sayna wanaagsan, alla maxay dulqaad badanta gabadhaas. Haweenba ka dhalatay, maxay dulqaad badnaan weyde? Gabadha waxay ku haysaa, kac, kac, bal hadda maanta waxa ma jiraan, cid noo timid ma jirtee, cid noo timid. Yes, marka lagu rabaa, markaa baawarka haysatid. Hadda yaa loo tagaa? Ha, yaa loo tagaa? Ha, yaa loo tagaa hadda? Maxaa la yidhahdaa, aniga lafsigayga hadda u socdaa. Maxaa la yidhahdaa, Roble, Rooblaa loo tagaa, Cabdullaahi baa loo tagaa, wasiirka amniga loo tagaa. Dadkaasaa la say ula sheekaysanayaan. Wasiiradii dhan waa baryaayaan, way u tagayaan. Wasiirada dhan way baryaayaan, way u tagayaan. Haye wasiir, haye ra-iisul wasaare, haye mudane bay ku hayaan. Shimbiri ma ag tagtaa liya? Shimbiri, shimbiri ma ag tagto inaan Farmaajo. Weligay wax la mida waa haddaana arkin. Anigu ciyaar, anigu shaksi baan ka hadlay, cid ma sheegin, laakiin waxaa idiin sheegayaa, idinku tal baanu nahay, ilmaha iyo waxaan dhalnay tal baanu nahay, dadkuna waa isguursadaa. Heer waxaa gaarteen qof ma jeerteena ayna arki karin, laakiin waa taqaanaa saa u use garaysaan. Cali Salaamaan baad use garan jireen. Wallaahi wiilkaa magaciisa haddaan sheegay, magaaladu joogaa waa well known, waa wiil Cali Salaamaan oo well known la yaqaano magaalada Minneapolis. Wuxuu yidhi, inta tagnay Ohio oo electionka tagnay baan waxaan ka weyn, war wiilka u fooda, wiilka Cali Salaamaan baha, wiilka u fooda. Markaasina ma jeerteen, annaga ma jeerteen, weligeed ba saas ahaayeen. Marka ma inaan ku jeclaada hartaa? Waa iska kaa qabta adeer, anigu waxba kuguma samayn, anigu kuma nici, laakiin waa iska kaa qabtay. Adiga iyo noocaagana ima burburin karaan. Adiga iyo noocaagana nin adiga aad ka dambaysidoo, maxaa la yidhahdaa, gacan saar kula leedahay, aniga ima burburinayo. Inaad Diyaano iyo Jabiyana waa loo qayilaya, hadda banaankaa loo soo saaraya inaad labadaba inaad anigu Dani maanta waxaan ku support garaynayaa darta burburka aad la rabtay Puntland oo uu kaa qabtay, dartaa baan ku support garaynayaa aad oo weyn. Inaad Diyaano iyo Jabiyana banaankaa loo soo saaraya, watch indhahagoo shaahidya. Inaad Diyaanana waxa haya keliya waa ciidanka, ciidankan baa shaqo laga qabanaya. Ha, laba askari muwaardiyen kana may middaa inta soo dhigay wuxuu yidhi, rag badan oo Cismaan Maxamuuda yaa ku dhintay, dhiiggooda waa dhaxalkooda. Been baa sheegta. 400 oo Gaalkacyo igaga dhimatay dhaxalkooda ma ahayn. Anaaba systemka inaan qaato ah, systemkan anaaba dhig, anaaba la igu laayay systemkan. Laakiin waxaa idiin sheegaya, xalay waxaan ku fakerahay, Leelkase Iyo Cumar Maxamuud iyo Cali Saleemaan iyo Dashishle iyo Warsangeli iyo Dhulbahante waa inay nin iska soo saaraan intay samaystaan, maxaa la yidhaahdaa, intay samaystaan xisbi, waa inay nin iska soo saaraan. Labadan nimankan Ciise Maxamuud iyo nimankan Cismaan Maxamuud, labadaba waa labada sistamada kala haysta oo mana begin mana doonayo systemka. Fiiri, markii wiilasha tani, wiilashan argagixisa la dirirkaa, markii systemka la siiyey, aabbahood Ilaahay ha u naxariisto, Diyaano, nin wanaagsano SDF ciidamadiisa ka mid ahaaba ahaa, ninkaasaa gacanta ku hayay. Markaan dib u raacay Puntland memorygayga, dib goorta u raacay, anigu cidna kama boqo, wax dhawaa wada karbaashaa, cidna kama boqo. Dib goorta u raacay ninkaas, markii systemkan ay samaysteen, NGO-gan loo dhiibay, yaa ninka la yiraahdo Faroole iska dulmuroji oo yiri, "No, aniga weeye, waa in aniga laga amar qata, waa in aniga hoos yimaada." Dadadadada. Diyaana waa diiday, Diyaana waa diiday, wuxuu yidhi no. Diyaana waa diiday, wuxuu yidhi, "Waxaan ku hoos imaanayna iyo waxaadna xukunta midna ma jirto." Qariga qari baa laysla maray. Waxaa dhacday markaad wax garataa wax kugu soo dhacaane. Hadda marka hadda Puntland joogay, farta waxay ku mudnayd in la dilay Diyaano, in Diyaano la dilay bay farta ku mudnayd. Marka yaa ka dambeeyey? Waxaa laga yaabaa ninkan in la yirahdo Farola waa nin joogay, maxaa la yirahda, Australia. Waa nin awal mar horena wax barto, Soomaaliya wax ka shaqayn jiray, maaliyadda iyo maaqa meel ka shaqayn jiray, Englishkana si fiican buu u yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa inuu wax beena iyo wax ka sheego gaalada u sheegay. Gaaladii kolle systemkii waa u daayeen, laakiin asaga markii la arkay inay saa isugu taagan yihiin baa systemkan kaloo argagixisada la sameeyey. Kii argagixisada la sameeyey yaa loo dhiibay? Aan isweydiina marka, ila kan argagixisa la dir iyagaa loo dhiibay, argagixisa yaa loo dhiibay marka? Ilaa markii wax lagu sheegaa wax garataay. Yaa mideeda kale wax kalaa jira. Dadkan nimanka argagixisa la dirirka intaa waa cararayaan, intaa waa ordayaan, dadkii baysan kala saari karin waxa argagixisa iyo waxa argagixisa ahayn. Hadday damcaan inay haddaad damcad, hadday kaa shakiyaan, xabadaha way kugu furayaan. Jidka hadday soo socdaan, dhawaaq bay sameeyaan, dhawaaq baa candhamaylaa tiriyo kun candhamaylaa hadday yidhahda, meel madaxyada meela la gelayaa, jidka waa loo banaynayaa. Yaa ceyrsanaya marka? Wallaahi marka qaarkood keligay baa inta fadhiya meel fadhiya waxaan dhaa, "War heedhe, maxaa picturekan ka qaldan? Picturekan maxaa ka khaldan?" Okay, nimanka argagixisada loo dhiibay yaa weeye? Kama dheera Ciise Maxamuud, Faroole iyo Aranjan kama dheera. Wallaahi baanan cid u hadlay, wallaahi bilaahi baanan cid u hadlay, wallaahi baanan kala jeclaynba cidna. Way sidii wax igu soo dhacaan miska mar horena waa idiin sheegay, siday wax igu soo dhacaan baan u hadlaa, because hadda markii dani qabsaday waxaan maqli jiray Yacquub Siyaadoo dhaha, markii nin la dilo magac leh, nin magac leh marka lagu dilo Gaalkacyo, Muxuyidin Gacmayo, maxaad ka samaysaa Gaalkacyo? Fiir, Muxuyidin Gacmay waa gacanyaraha ee Faroole. Fiir, fiir, marka wax laguu sheego, anigu sideeda bilaadoba I connected the dots. Halkaas wax ka soo qaada, halkaas wax soo isku keenaa. Waxaan dhahaa, "Maxaa picturekan ka khaldan?" Waa isu keenaa. Waa Yacquub Siyaad, waa nin Ciise Maxamuuda. Wuxuu yidhi Muxyidiin Gacmayow, markii nin magacle lagu dilo Gaalkacyo, habeenkii lagu dilo masaajidka isagoo kasoo baxaya ama meel fadhi, markii argagixisu la yidhi argagixisaa dishay, yaa Maxaa Gaalkacyo ku joojiyey? Gaalkacyo maxaa ku joojiya? Iyo waxaa isula kay qaban lahaa markii wiil Ciise Maxamuuda booliska loo dhiibay, Denina gacanyarihii ay noqdeen Ciise Maxamuud, nimankan Aaranjaana. Maxaa loo soo waay? Maxay u soo baxeen? Maxaa argagixisadii loo soo bixiyey? Meesha ma lagu ogaa? Anigu Deni waa nin wanaagsan, xaashaa lilah, waa nin Cismaan Maxamuud, waxaan waxba kama oga, nin business le ahaa, waxaan waxba kama oga. Laakiin ninkan dabcan ninkaa u dhiib baa la yiri inuu Gaalkacyo u booliska noqdo, ilayn gacanyarihiisoo dhan waa nimankaas Aaranjaano Ciise Maxamuud. U dhiib baa la yiri nimankan, ninkan u dhiib baa la yiri. Ninkii marka loo dhiibay, waay waxaan u soo baxeen, waay loo soo bixiyey nimankii argagixisada dadka dili jiray. Taa waa mid. Midda kale, Puntland anoo jooga, Gaalkacyo anoo jooga, intaasoo jiraan ka qaxay, yaa waxaa la dhihi jiray qofkii la dilo Hawiyaa dilay, Habargadari baa dishay, Saacad baa dilay. Markaasaan waxaan dhihi jiray, war ninka halkaas lagu dilay qofka dambiilaha ordi okayo baraxley inta mayl ay u dhexayso ma la arkin. War halkaa ninku ma geline, dadka dilay dhinacaanba daantaanba joogaane si fiican ha loo baaro. War dadka yaan laysku dirin. Warje Ilaahay waa ogyahay. Marka qaarkood keligay baa fakara naaheedhe, ila waagii waxaa dhiiji dhurun bay ahayd. Saa hadda aan nimanka argagixisada hal Hawiya lagama soo saarin, hal Hawiya lagama soo saarin, hal Habargidire lagama soo saarin. Hadalkii aan lahaa yaa run noqday, waa miisaam. War waxaan idhi hadda ma makhaayadihii Daaroodkii iyo Majartankii iyo ninkaasi orod badan ah daantaas gadaashada inta dad ku dilay cararay. Qofka dhiigga qabana mar allaale lugaha baraf noqda, baraf lugaha noqda, maba ordi karaa. Waa bini'aadanimada, yacnaa Ilaahay, ila dhiigga Ilaahay, yacnaa dhiiggu waa cajiib weeye, dhiiggu waa cajiib. Markii la soo saaray wixii wax dili jiray, waxay noqdeen dadka waddankan u dhashay iyo dad kale yuusgaraynaya. Ma ka hesheen? Marka waxaan rabaa hadda inaan ogaado yaa walaalayaalow, dadkeennaan kaleeto xisbi inta samaysano kor aan uga baxno labadoodaba, labadoodaba kor aan uga baxno, nimankan iyo nimankan iscayrsanaya kor aan uga baxno, aan samaysano xisbi. Annagaa ku dhibanayn, ha, annagaa ku dhibanayn, because waxaan arkay, yaa waxaan arkay nimankan argagixisada oo cararaya semberi waa bidayaan, semberi hadday indhahaas waa bidayaan. Maxay ka bidayaan? Waxaysan aqoon qofka argagixisaya, qofka argagixisa ahayn ma kala yaqaanaan. All waa cadow bay dadku yihiin. Maxaa yeelay taleefano intaa la haystaayo, kuwii baa halkaan maray waa laleeyahay, qaraxyaa loo dhigaya magaciisa. Marka waan yaabo waxaan oo dadku maxay uga baqayaan? Dadku dharkaasay qabaan iyo hubkay haystaan iyo fiirka dadka waa la geliyey. Hadday doonto fiirka waa la geliyey. So against iskuma aha, against so iskuma aha. Fiirka waa la geliyey dadka. Ninkan Faroolaha caadi ma aha. Ha, fiirka dadka waa la gelinaya, because dadka maxaa loo bixiy nimanka ma taqaanaa? Puntland markaa joogay waxaa loo bixiyay argagax, ashahaada la dir, ashahaado la dir bay bixiyeen. Oo maxay ashahaado la dir ugu bixiyeen? Qof ashahaadanaya dadka ma leeyaa? Waa may. Marka anigu waxaa idin dhihi lahaa, jugjug meeshaada la joog, labadaba aan kor uga baxno.
Shacabka reer Puntlandow, labadaba kor anaga baxna, aan samaysano xisbi annagu aan ku midaysannahay. Fiiri, midoodna nooma fiicna, midkoodna nooma fiicna. Maxaa yeele dagaal taagan oo socda all the time. Midkoodna nooma fiicna. Labaduba nooma fiicna. Waxaan noo fiicnayn nimanka argagixisada dirarka iyo nimankan argagixisada. Anigu I believe I balfiir anigu manaa ka hadlasiiyey Yacquub Siyaad. Ilaahay baan kugu dhaartay, qofkii yaqaana yaqaana, dhegaystayna. Wuxuu yidhi, war markii qof la dilahayo muxuu dingacmayo, maxaa Gaalkacyo ku geeyey? Waana run. Meeshaan waxbaa ka qaldan. Marka annagu kor aan uga baxno, fiiri, haddii hadda inas Cismaan Diyaano uu qabsado Puntland, waa jugjug meeshaa la jog, maanta dhan dagaal taagan, dagaal maanta dhan taagan. Puntland waxaan rabnaa inaan u shaqaysano, dadka in loo shaqeeyaa la rabaa, in kor aan uga baxnaan rabnaa. Wixii aan ka ahayn Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud waa inay u midoobaan, inay xisbi samaystaan oo kor uga baxaan. Waa inaan annagu xisbi samaysano oo annagu aanu maxaa la yidhahdaa la wareegnaa baawarka Puntland abadan, because kuwaanina waa fiiri nimanka argagixisada dirka, argagixisada ma buurahay joogaan? Markay saa noo maray buuraha iyagoo boor leh, been Ilaahay baa caya boorka iyagoo yaabays. Ma buuraha kaliya joogaan? Ma baadiyaha kaliya joogaan? So inaad magaalada gashatid dhar cad ma ahayn markaad lacagta saas aad u farraqaysid oo jaadka niman jaadka cuno aad ku siinaysid, inaad dhar cad inta gashatid. Fiir, haddii Gaalkacyo dhar cad, because lama rabin in la ciribtiro, paycheck paycheck lama rabin. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu aniga waxaysan lahaa, Ilaahay baan kugu dhaartay, saddex jeer baa lay dili lahay oo dartood lay dili lahaa. Lahi midha isku family bay ahaayeen, lay dili lahaa. Hadday aniga ila tashan lahaayeen, dhar cad aan caadi ahayn baa inta geliyaan soo ogaan lahayn. Wiilka xunkaa reer Khalafaan aan arki jiray meelaha fadhiyey, ma ninkii dadka xasuuqay? Way midkii xunkaha ee gujis lalaha oo makhaayadaha fafadhiyey. Alla saan wuxuu garanay. Maalin baa la ii soo galay anigoo midhaa inaan isku family nahay darteed baa la ii dilay. Maalin baan anoo fadhiya, maalinta iigu xumayd dee Ilaahay baan taydaan gelin, anoo meel fadhiya internet oo wiilkaygii anigu naloo soo diray, maxaa la yidhahdaa, documenti ka fiirinayna, baa wiilkaygaan saa u fiirinaya. Waxaan keliya maqlayaa in waxaanoo dhallinyaraa soo gasho codkooda, laakiin waa jeedin waaye luquntayda, luquntayda waa jeedin waaye, taydaan gelin, luquntayda waa jeedin waaye. Wax yar ka bacdi waa soo miirsaday, waa fiiriyey, mise ciidama joogto. Allah Allah, wax kalena ma ahayne, golaha deegaanka ee Gaalkacyo yaan dhulka yaan la kacay, golihii deegaankan burburiyey. Si xun baa nala tiridgaray annagoo aabbahayo uu ahaa qaali la yaqaanay, shiikh ahaa, baan dhul aan reer isku haysanay, jid aan isku dhul isku baan haysanay. Jidkii bay waxay dhigeen dabakaayo. Dabakaayadii baan anigii gaarigayga geli waayey, gurigii baa gaarigayga geli waayey. Gabaray dhashay baa si xun si xun ila hadashay, weliba ay cayday. Aniguna dadka waxaan ahay jecel dadkao dhan la fadhiista, dadka aan iska weynayn. Markaasay gabadhu se ii cayda waayaa, nayaa waa jidkii noo dhexeeyey. Mideed kale, anigu gurigan almost waa ku koray, laakiin ayadu shalay timid, shalay iyo gurigan timid, booskan gateen. Aniguse gurigan almost waa ku dhashay, magaaladan ku dhashay, guri kale oo maxaa la dowladeed baan ku dhashay, laakiin gurigan almost waa ku koray. Ayaguse gurigan way gateen. Gurigayagii jidkaygii inta dabakaayo dhigtay, dabakaayada ha dhigataba, baan inta soo dhaqaaqay gaariga meel dhigan jiray. Walaale, waa baryayaa, waa baryo. Intaana aan joogayna Maalin walba dowladda hoosaan daba taagana, tartiib, war wax noo qabta inline. Soomaaliya dadka jooga waa abeesa. Ilaahay abeesa idin rugta. Qaarkiin cadaalad waxaan cadaaladda ku taagnayn, abeesa idin rugta. Ilaahay baan idin baryay, qalbiga iyo dhagaha Alla idin qabay oo indhaha Alla idinka madoobe. Dadka u cadaalad sameeya. Maalin walba waxaan taagnaan jiray dowladda hoose, subax walba waa goorta baryo, walaalo waxaan ka qabta, walaalo jidkaanito, gurigaasi aniga jidka noo dhexeeya, rukunkii aan ku ogaa aan fariisan jirin, reerkaasi waa dhisteen, walaalayaalo waxaa laga qabta. Ilaa sheekadii ay weynaatay, ilaa islaantii intay dagaal ugu sameeyeen allasbaabiye, ilaa la sixiray dowlad. Sheekadii waxay gaadhay magis. Waxaan arkay inay dowladda hoose ka qurunsan tahay, ayagoo maasan meel halkaa u galay, dowladda hoose halkaa u galay. Sheekadii baa Cabdiweli gaadhay. Cabdiweli markay sheekadii gaadhay oo sheekadii la ogaaday oo la gabadha maxay ku dagaalaysaa, oo hotel baa noo dhawaayay, dhagaxyo kaarika inta qaatay jidkaan xiray oo jidkii waxeeyey. Waa awoodi kara dhaqaaleen hayste, dhaqaale inta bixiya reerka dhan la gabagabeeya. Waan awoodi kara inta jareerta inta lacag siiyo in la shudgaray. Waxaasoo dhan qof islaama oo Ilaahay abuurtay baanahay. Ma jecli dadka awoodda u isticmaalaa, dadka dhaqaalaha u isticmaala dadka maahi. Anigu dadka buurka, dadka jecel baanahay, dadka aan iskala waaweyneyn baanahay, dadka waxa shaaha waxaan la cabaa dadka masaakiinta inta meesha la fadhiisto. Abadan igu arki maysa dad lacag laan la taagan. Gaarigayga dadka masaakiinta, islaamaha dhalahaya, dadka masaakiinta baan gaarigayga ku guraa oo istaal ku geeya. Qof bini aadan meel kagama tago.
Wait, is Mariam and Yusuf here?
Maye.
Do you have the adapter?
Maya, xagga qaba alaabta, alaabta xagga qaba.
You don't have it?
Halkan kuma hayo, jima geeya, ka qaad alaabta.
Wait, alaab baa ku jira.
Xaa ka dejaa. Waxay sameeyeen dhinaca mar. Waxay sameeyeen reerkii aniga isku kaaya direen, reerkii aniga naga dhex shaqeeyeen, reerka bal deris baad ka dhex shaqaynaysaa. Reerka qaarkood waxay ku xumaynayaan ninka la yidhahdo Cabdiweli. Ilaahay waa caadila. Nin baa inta u soo baxay baa waxaa loo saa.